Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ah ee ku cusub channelkayga Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay lama huraan waa caws jilaal. Idigu waxaad tihiin asxaab aan cidnaba ku doorsan karin dee. Markaa salaam qortin hawada idiin soo marinaya. Asxaabta iyaguna cusub waxaan leeyahay iska soo fadhiista, soo dhawaada. Gabadha aad u timaada waa gabadha halkan soo taagan, ma garateen? Saaxiibadooda qiimaha iyo qaayaha le, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Bilaal Bulshaawi iyo arrinkiisii layidhi Bilaal Bulshaawi oo jeelkii Hargeysa uu jin ka soo raacay, kadib ay waalidiintii qur-aan saareen amba wadaada ugu yeedheen oo la qur-aan saaray. Dadka qaarna waxay sheegayeen inuu inankii markuu Muqdisho tagayba uu suuxayba uu jingalay. Haddaba arrinkaasaan rabaa bal inaan wax ka taataabtay iyo qodobo badan. Horta intaan barnaamijka toos u gudagelin, waxaan ka codsanaya subscribe, like, share, comment inaad intaba faraha ka qaadiin. Oo waxaan faraha ka qaadiin haddaan waxaad moodi inaan leeyahay faraha caadi uga qaadatay, inaad faraha kaga dhaqaajisay aan yacni sasaan ka wadaa. Haddaba aan gudagalna barnaamijkeena, si toosan aan gudagalno. Waxaan hore u ogeyn Bilaal Bulshaawi in lagu xidhay magaalada Hargeysa isagoo cabaya shaah ah calanka Soomaaliya, shuruuco u taala Somaliland awgood. Yacni wadan kasta sharci buu leeyahay, wadan bilaa sharciga ma jirto. Haddaba sharcigii dareedii ayaa xidhay Bilaal Bulshaawi, isla sharcigii ayaa soo daayay. Kadib wuxuu ku noqday waalidiintii iyo hooyadii iyo aabihii, walaalihii, asxaabtiisa iyo halku ku dhashay Bilaal Bulshaawi. Midda kale waxa weeyaan inan yar oo da-diisa iyo caqligiisa aanu islahayn, sababtoo ah qof dhan oo waxaan ku leeyahay xitaa la xidhay. Horta wanaagii uu kala kulmay Hargeysa uu sheegay, yacni waxyaabo kale oo wanaagsanna uu sheegay. Mid kale hadduu ahaan lahaa iska maangaaba, yacni erey yar oo waxaan ku leeyahay xanafle ayuu ku hadli lahaa. Shacabkiina uu kala badbaadiyey, waayo shacabka Soomaaliya iyo Somaliland cuqdad bay isku qaadi lahaayeen. Waxaanu yidhi shanta gobol Soomaaliyeed waan ka dhashay anu, Hargeysa haddaan u baahanayna dib waan ugu laaban karaa. Haddaba maxaa ka jira arrinkan jinkii la sheegayo ee laleeyahay jeelkii ayuu jin ka soo qaaday, waa laga qur-aan saaray? Horta Soomaalideenani waxa la yidhaha hadalku waa margii, kolba sidii loo qaado ayuu u dhigmaa. Midda kale ku darso, waxaan nahay waqooyi iyo koonfur, kala lahjad ayaynu nahay. Yacni dirqi dadka qaar ma garanaysaa, haa, way isyara ma yacni dadka qaar baa jira aan isyara fahmin, laakiin dadka dee social media ku jiray, dadka Muqdisho ku noolaaye, ma garanaysaa, dadkaas way isfahmaan. Haddaba waxaa jirta marka tusaale ahaan oo kale dhaqanka Hargeysa laga yaqaano waxa weeye, horta inagu dad islaama ayaynu nahay, laakiin dhaqanka Hargeysa laga yaqaano waxa weeyaan qofku tusaale ahaan oo kale markuu in badan uu xidhnaa oo lasoo daayo waa loo duceeyaa. Jin maaha micnuhu, laakiin waa loo duceeyaa. Tusaale ahaan oo kale wax xumaanaad ka badbaaday waa lagu ducaynayaa. Waxaa la oranaya qofkaa shaadali ha loo kariyo, shaadali baa lagu karinayaa, waa lagu ducaynayaa, qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Dee maasha Allah, xaafadda dhan baa maalintaa ducaysanaysa, hilib baa laga dhargayaa. Dee waxaan kuleeyahay waa la ducaysanaya. Reer Muqdishona qofka inta barta kale fadhiisiyo ayaa qur-aan lagu akhriyaa. Maasha Allah, horta wax aada loogu farxo, qur-aankeenu 100% waxaan ku leeyahay waa daawo, dadka uu daaweeyaa, yacni qalbiyadana uu dejiyaa. Marka hooyadu ilmaheedii markay heshay, ay ilmaheedii aragtay, way u ducaynaysaa. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ilmaheedii oo nabad qaba uu u yimi. Baroortii ka dhacaysay wayn ka warhaynay hooyada Bilaal Bulshaawi dhashay. Haddaba ilmaheedii markuu usoo noqday ay u ducaysay. Dee ducadu qalad maaha. Yacni jeelka Hargeysana jimo ma fafadhiyaan dee, laakiin qofka biniaadanka waxa meesha doona waa laga raaci karaa. Muqdishoa laga raaci karaa, halkan animka taagana laga raaci karaa, meel allaala meesha joogta jinku inala joogaa way markaa uu ina raaci karaa. Keliya dadka ereyga ereyada xunxun soo qoraya ee baraha bulshada kusoo qoraya Hargeysa jeelkada jimanbaa fadhiya, waxyaabaha xanafta leh, fadlan joojiya. Waxyaabahaas oo kale ma fiicna, waayo hooyadan waxay u ducaysanaysaa ilmaheeda in badan ka maqnaa ay aragtay imika. Ducaduna dee waa la ducaystaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam buu ducaysan jiray, markaa waa la ducaysanaya. Ducaduna dhib male, qur-aankeenuna qalbiga qofka ayuu daaweeyaa, waa naxariis Ilaahay. Markaa markasta inaad qur-aan isi saartid, markasta inaad isdaaweysid, markasta inaad qalbiga qur-aan ku dejisatid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaba Soomaalida inta xun u fahanta, inta xun wax u faarfaadha, inta xun kala dhigdhigta, waxaan leeyahay Hargeysa wax jin la idhaahdo inankaa kumuu helin. Alxamdulilah, isagoo caafimaad qaba, isagoo fayow, isagoo si fiican loo gartay, isagoo si fiican laga yeelay ayuu magaalada Hargeysa kasoo aanbabaxay. Waxaana tegay dalkeenii labaad ee Muqdisho, ma garateen? Anugu waxaan ku leeyahay iminka waaban kusoo socdaaba Muqdisho. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha reer Muqdisho, Waxaan ku leeyahay soo dhaweynta xaggiina Muqdisho kusoo wajahanay. Markaa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, dee dhibaato male inay hooyadu u ducaysato wiilkeeda. Waxaana leeyahay walaalkii Bilaal Bulshaawi, waxaa tahay ina yar oo qolofta saaran iyo caqliga saaran ay aada u kala wen yihiin. Waxaad leedahay caqligii 40 jirada, maasha Allah, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaana tahay ina yaroo wanaagsan. Waxaana rajeynayna inaad noo soo laabatid, annagoo welibana ayaamaha TikTok kaliya kusoo dhaweeyey, laakiin hadda youtubers, fanaaniin, cid kasta waanu kuu kacaynaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Muhiimaduna waxa weeye inuu qofku qalbi wanaagsanaado, uu garanayo qiimaha dadkiisa, qiimaha dalkiisa, qiimaha dadkooga uu garanayo. Muhiimadu ma aha ina xumaan iyo balaasaa loo kala naqnaqayo. War dadkeenan Ilaahay inoo saaday, cuqdad baa laabaa ka buuxda oo cuqdadba gebigooda oo dhaamisay. Markaanu sheekadooda fahmi kari maayo. Intii yarada hooyadu ducaysanaysa wiilkeeda ayaa la yidhi jeelka ayaa laga quraan saaray. Dee dadku laga yaabay salaamtu inay ka wada, yacni inankaygu u xunaa jeelka Hargeysa ku xunaa, waxaan doonay hadda markuu yimi inaan quraan saarto oon yacni dee inankayga u ducaysto, laakiin dee jeelkii Hargeysu jin kasoo galay inankuu suuxaya hala quraan saara lama oran. Dee marka hadalladu waa margii kolba dhankii loo rogun bay galaanuun. Marka waxaan rajeynayaa inuu isaguna insha Allah bismillahi karim markaste hooyadii qalbigeeda uu dejiyo, markasta uu ka ag muuqdo, maadaama rafaad badan iyaduna u martay, baroor badan ka dhacday iyada iyo hablahooga, Bilaal Bulshaawi hablahooga. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, dadka qalbiga wanaagsan hala ilaashado. Bilaal Bulshaawi wuxuu ka yimid dadka qalbiga wanaagsan. Waxba yaan hadalkayn ku dheerayn. Waxaan idin leeyahay haddaad qalad ii fahanteen, dee raalihaada, qalad uma jeedo anugu. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan muuqaal lamid inta ku kulmi doona waxaan leeyahay bye bye.